Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo filim Hindi ah oo lagu magacaabo Attack. Ka hor intaynaan muuqaalkeena gudagelin, fadlan ha iloobi inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Mahadsanid. Filimkan wuxuu ku bilaabmay ciidamada militariga ee Hindiya oo ka hortagaya koox argagixiso ah. Kooxdan argagixisada ahna waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Roman Gold. Ciidamada Hindiyana waxay halkan u yimaadeen si ay isaga gacanta ugu soo dhigaan, maxaa yeelay dowladda Hindiya ayuu masiibooyin waaweyn ka geystay. Saas awgeedna iyaduna waxay usoo dirtay ciidamada si ay gacanta ugu soo dhigaan. Ciidamadana waxaa hogaaminaya ninkan oo lagu magacaabo Arjun, oo ah askariga ugu fiican ee ciidamada Hindiya ee militariga. Markii ay soo gaadhaan eriyada cadowga, Arjun wuxuu ku amraya sniperka inuu toogto ilaalada si ay gudaha ugu galaan. Ciidamada Arjun waxay marka ugu horreysa dilayaan cadowga, sidoo kalena cadowgana maysan rabin in laga guulaysto oo waxay ahaayeen kuwo isdifaacaya. Sidoo kalena ciidamada Arjun waxay ahaayeen kuwo mid mid u dilaya cadowga, inkasta oo ciidamada Arjun laga dilay qaybo fara badan. Waxaana sidoo kale iyagana meesha imaanaya koox fara badan oo cadowga ah. Dhanka kalena Arjun wuxuu arkaa wiil yar oo raba inuu isdilo oo uu isqarxiyo. Arjun markii uu arkay inuu yahay cunug yar, wuxuu ula hadlaya si degan oo wanaagsan, isagoona ku qancinaya in bambada ku xidhan uu ka furo. Ugu dambayna waa uu ka furayaa, isagoona iska fasaxaya cunuga yar. Waxaana soo weeraraya mid ka mid ah cadowga, isaguna waa uu dilayaa. Ciidamada Arjun waxay awoodayaan inay dilaan inta ugu badan ee cadowga ah. Arjun oo ah hogaamiyaha tiimka wuxuu dilayaa qaybo badan oo cadowga ah, maadaama uusan guuldarro diyaar u ahayn. Ugu dambayna isaga iyo tiimkiisu waxay awoodayaan inay dilaan cadowga oo dhan. Haddana iyada oo ay saasahay weli maysan helin hogaamiyaha burcadda. Laakiin Arjun markii uu maago inuu baxo ayaa wuxuu burburinaya derbigan, isagoona kasoo saaray hogaamiyaha burcadda Roman Gold. Ugu dambayna waa ay xidhayaan, iyagoona kusoo qaadaya helicopter si ay u geeyaan xabsiga. Sanada kadibna Arjun isagoo u socda madaarka ayaa wuxuu ku dhacayaa mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, taasoo la dhaha Aisha. Arjun marka ugu horeysa ee uu arko waa uuba ka helayaa. Markii uu diyaaradda soo korana wuxuu ogaanaya inay tahay shaqaalaha diyaaradda uu raacayo. Intii uu diyaaradda ku dhex jirayna wuxuu ahaa mid iyada fiirinaya. Ugu dambayna wuxuu kula kulmayaa qaybta shaqaalaha, isagoona bilaabay inuu la hadlo. Sidoo kalena iyadana waxaan ogaanaynaa inay iyaduna ka heshay. Intaas kadibna waa isku soo dhowaanayaan, iyagoona gelaya sawiro wada jir ah. Sidoo kalena waxay noqonayaan lamaane isjecel oo wadaaga nolosha. Xitaa markii ay kala maqan yihiin waxay ahaayeen kuwo video call isku soo wacaya. Maalin ayaa Arjun isagoo raba inuu Aisha kasoo wada madaarka ayaa waxaa meesha qarxinaya oo soo weeraraya qolo burcad ah, waxaana meesha ku dhimanaya dad aad u fara badan. Burcaduna waxay ahaayeen kuwo shicibka laynaya oo mid mid u dilaya. Arjuna wuxuu la dagaalamaya qolada burcadda si uu u badbaadiya Aisha, laakiin nasiib daro lugta ayay xabad uga dhufanayaan. Sidoo kalena Aisha iyadana waa ay tooganayaan iyadoona dhimanaysa. Arjuna wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo, laakiin waa uu awoodi weyna xataa inuu xaggeeda u dhaqaaqo. Inkastoo ay Arjun xabaddu uga dhacday lugta, haddana nasiib wanaag waa uu badbaadayaa, laakiin wuxuu noqonayaa qof hosbitaalka jiifa. Waxaana ka taxadaraysa waqtigaas oo dhan hooyadii Santi. Arjuna wuxuu gelayaa kooma asbuuca, waxaana intaas oo idinka taxadaraysa hooyadii. Marka uu hosbitaalka ka soo baxana wuxuu noqonayaa qof curyaan ah oo aysan shaqaynaynin xubnaha jirkiisa. Wuxuuna ahaa sidoo kalena mid mar walba soo xasuusanaya xusuusihii hore ee Aisha, laakiin wax kasta oo uu u baahan yahay waxaa siinaysa hooyadii Santi, waxayna uga taxadaraysa sidii cunug hadda soo dhashay oo kale. Sanad kadibna dowladda Hindiya waxay qabanaysaa kulan ay isugu wacday madaxda ugu sarreysa ee waddanka oo uu ka mid yahay wasiirka difaacu, waxayna kulankan u qabteen inay kaga hadlaan qolada burcadaha ee soo weeraraysa waddanka. Waxayna dhahayaan sanadkii ugu dambeysay madaarkii la soo weerari jiray waxaa ka dambeysay burcadda Roman Gold, maxaa yeelay waagii ay ciidamada Hindiya ay weerari jireen maysan u burburin si dhammaystiran. Haddana burcaddan waxaa hogaaminaya wiil dhalinyaro ah oo la dhaho Hamid Gool, oona ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee Roman Gold. Sidaa saxdana waxaan ogaanaynaa inuu yahay wiilkii yaraa ee uu badbaadin jiray Arjun 10 sano ka hor. Intaas kadibna waxay dhahayaan Hamid Gool waa arday caqli badan, kaasoo kasoo qalin jibay jaamacadda Oxford oona soo bartay cilmiga computer science-ka, taasoona ka dhigan inuu aad u fahansan yahay technology-ga iyo waxyaabaha qarxa. Intaas kadibna ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo meesha joogay ayaa weydiinaya dadka meesha kasoo qayb galay sida ugu fudud ee looga hortegi karo oona loogu ciribtiri karo qoladan burcadda ah. Dhammaan dadkii kulanka kasoo qayb galay waxay dhahayaan waa in la diyaariyo ciidamo fara badan oo military ah oo kadibna la weeraro. Laakiin waxaa kasoo horjeedsanaya fikirkan hal nin, kaasoona dhahaya waxaa wanaagsan inay dowladdu isticmaasho caqliga macmalka ee dadsameega ah halkii ay ka isticmaali lahaayeen bani aadamka, maadaama uu dagaalkaasi ay ku dhiman karaan ciidamo fara badan oo muhiim u ah qaranka. Waxaana ogaanaynaa in magaciisa la dhaha Kumaar, oo ah madaxa ugu Sareeya ee hogaamiyaha ciidamada, wuxuuna ugu dambeyn ku qancinaya inay isticmaalaan ciidamada lagu xidhayo qalabka AI-ga ah. Wuxuuna ugu dambeyn hadalkiisa kusoo gebagabeynaya qofka hawshan qabanaysa inay tahay dhakhtarad lagu magacaabo Sabaha, taasoona aad u taqaana cilmiga technology-ga. Isla waqtigaasna Arjun iyo hooyadii waxaa soo weeraraya qolo tuuga ah. Isagana waa uu murugoynaya kadib markii uu dareemay inuusan xataa caawin karin hooyadii, laakiin nasiib wanaag tuugadu uma geysanayaan wax dil ah, keliya waxay qaadanayaan faraantigii hooyadii, iyagoona kadibna iskaga tegaya guriga. Maalmo yar kadibna Kumaar qorshihii uu watay waxaa aqbalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale iyadana wuxuu meesha ugu wacayaa Dhaktar Sabaha, wuxuuna siinayaa listiga ciidamo aad u fara badan si ay mid uga doorato. Iyadoona markii ay wax kasta ogaato way kasoo horjeedsanaysaa, iyadoona ku dhahaysa qalabkan technology-ga ah looma sameyn in loo isticmaalo dagaal iyo wixii la mid ah, ee waxaa loo sameeyey si uu caawiyo ciidamada wheelchairka ku fadhiya ee howlgabka ah. Isla waqtigaasna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu ku dhahayaa Kumaar, ka waran haddii aynu technology-gan u isticmaalno ciidamada curyaamiinta ah oo ay kadibna qabtaan hawsha loo baahan yahay? Isla waqtigaasna Kumaar wuxuu soo xasuusanayaa Arjun, sida ugu dhaqsaha badan ayuuna ula kulmayaa, waxaana ogaananaya inay isyaqaaneen maadaama uu Arjun ahaa askariga ugu fiicnaa ee militariga. Kumaarna wuxuu bilaabay inuu u sharaxo fikirka waalida ah ee uu wato, wuxuuna u sheegayaa wax kasta. Arjuna waa uu ka diidaya marka hore, laakiin Kumaar ayaa wuxuu sii wadana hadalkiisa isagoona ku dhahayo projectigan waa midka keliya ee lagaga hortegi karo Hamid Gool iyo burcadiisa. Kumaarna ka hor intuusan ka tegin Arjun wuxuu u dhaafayaa fayl uu ku sharxan yahay wax kasta oo ku saabsan mashruucan. Maalintii xigtayna Arjun waa uu aqbalayaa mashruuca in laga dhiga super soldier, laakiin ka hor intaanan laga dhigin Dhaktar Sabaha ayaa u sharxaysa wax kasta oo ku saabsan mashruuca, sida in qaliin lagu samayn doono oo kadibna la dhex gelin doono jirkiisa qalab technology ah, kaasoona u sahli doona inuu lugihiisa ku istaago. Sidoo kalena waxay hadalkeeda kusoo gebagabaynaysaa inaysan mashruucan weligeed aysan samayn oo ay markanay tahay markeedii ugu horeysay. Sidaas oo ay tahayna Arjun waa uu aqbalaya qaliinka. Intaas kadibna Arjun waxaa ku bilaamaya qaliinka, laakiin intii qaliinka lagu dhex jiray ayaa waxaa hal mar wax ka qaldamaya nervous systemka Arjun, taasoona sababaysa inuu temperaturekiisu sare u kaco. Tanina waxay ku siganaysaa in qaliinka la kansalo, laakiin Arjun hooyadii ayaa waxay ahayd mid Ilaahay baryaysa oo waxay ka dalbanaysay inuu Ilaahay caafiyo wiilkeeda. Ugu dambayna qaliinka waa lagu guulaysanayaa. Arjuna cabaari kadib waa uu soo kacayaa, laakiin shock ayay ku noqonaysaa kadib markii uu awooday inuu dhaqaajiyo xubnaha jirkiisa. Waxaana la hadlaysa qalab AI ah oo lagu xidhay maskaxdiisa, taasoona u sheegaysa wax kasta. Waxaana u imaanaysa Dhaktar Sabaha, iyadoona ku dhahaysa magaceeda waxaa la dhahaa Ira, waxayna kaa caawin doontaa wax kasta oo aad u baahato. Arjuna markii uu maago inuu istaago dhulka ayuu ku dhacayaa, maadaama uu u baahan yahay inuu dhiso murqihiisa si uu u istaago. Wixii maalintaas ka bilowdayna Arjun wuxuu bilaabaya inuu socdo, sidoo kalena wuxuu ahaa mid practice garaynaya qaabkii uu ku toogan lahaa targetkiisa. Maalmo yar kadibna Arjun wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran. Kumaarna wuxuu ku amraya Dhaktar Sabaha inay Arjun ku xidho qalab super mode ah. Inkasta oo aysan Sabaha diyaar u ahayn, haddana waa ay ku xidhaysaa, maxaa yeele waxay ka caawin doontaa inuu ogaada meesha ay cadowgu joogaan, sidoo kalena uu maqlo iyaga oo ka fog masaafo dheer. Habeenkii dambe Arjun wuxuu go'aansanay inuu tijaabiyo awoodihiisa, isagoona go'aansanay inuu raadiyo tuugtii soo weerari jirtay hooyadii, kuwaasoo ka xadda faraantigeedii. Wuxuuna ogaanaya locationka ay ku sugan yihiin iyadoo ay caawinayso Ira. Waana u imaanaya isagoona ku amray inuu soo celiyo faraantigiisa, laakiin ninkii tuugga ahaa ayaa wuxuu u wacay asxaabtiisa kale ee tuugta ah, iyaguna way u imaanayaan iyagoona kusoo wareegsanaya Arjun. Waa inay soo weerarayaan, laakiin wuxuu awoodayaa inuu garaaco, isagoona mid mid u dilaya. Sidoo kalena wuxuu awoodaya inuu sameeyo ficilo ay naadir tahay inuu qofka bini'aadamka ahi sameeyo. Isagoona ku jira dagaalkiisa ayaa waxaa meesha imaanaya booliska, isagona waa uu ka baxsanaya, waxaana soo bursanaya booliska. Isagona wuxuu soo gaaraya meel dhismo ah, wuxuuna ku qasbanaanaya inuu iska tuuro dhismaha iyada oo ay caawinaysa Ira. Tanina waxay sababaysaa inuu dhaawac maskaxda ka soo gaadho, isagona wuxuu ku eedeynaya inay Ira ka dambaysa wax kasta. Sidoo kalena Ira oo ah qalabka maskaxda uga xidhan waxay soo qufaysaa xasuusihii hore ee Aisha, taasoona ka dhigaysa inuu kala garan waayo inay xaqiiq tahay inay riyo tahay. Markii ay Dhaktar Sabaha ay dhammaysa hawsheeda, Arjun wuxuu arkayaa Kumaar oo ku qaylinaya ficilka uu sameeyey awgii, isaguna waa uu ka raaligelinaya, isagoona ku dhahay mar dambe ma dhici doonto. Dhanka kalena waxaan aragnaa ciidamada Hamid Gool oo hakin garaynaya nidaamka lacageed ee dowladda. Sidoo kalena waxay go'aansanaya inay gudaha u galaan dhismaha baarlamaanka, halkaas oo ay cabaarir kadib imaan doonaan xubnaha ugu sarreeya ee dowladda. Hamid Goolna wuxuu soo diray raggiisa si ay gudaha u galaan, welibana iyagoo iska dhigaya ciidamada amniga ee qaranka ayaa waxay awoodayaan inay gudaha u galaan. Waxaana soo gelaya mid ka mid ah ilaalada meesha, isagoona weydiinaya dadka ay yihiin.
Dhanka kalena Arjun wuxuu ahaa mid nasiino qaadanaya oo la sheekaysanaya Ira, waxayna ka wada sheekaysanayaan Aisha. Laakiin Ira ayaa si kadisa ku dhahaysa Hamid Gool wuxuu soo galay magaalada oo wuxuu rabaa inuu weeraro ra'iisul wasaaraha. Arjuna markii uu hadalka maqlo wuxuu si kadisa ku wacayaa Kumaar. Sida saxdana waxaan ogaanaynaa sababta ka dambaysa inuu Hamid Gool soo weeraro dhismaha baarlamaanka si ay dowladuna usii dayso aabihiis Roman Gool. Ra'iisul wasaaruhuna markii uu gudaha usoo galo dhismaha, Hamid Gool iyo raggiis waxay bam kusoo ridayaan dhismaha, waxayna gudaha usoo gelayaan dhismaha iyagoona dilaya qaybo ka mid ah baarlamaanka. Sidoo kalena waxay awoodayaan inay qabsadaan banaanka iyo gudaha dhismaha. Ciidamada Hindiyana waxay awoodi weynayaan inay gudaha u galaan dhismaha maadaama ay meel kasta ay joogaan ciidamadiisa, sidoo kalena ay ku xidheen bambooyin. Gudaha dhismahana staafka ra'iisul wasaaruhu waxay isku dayaan inay badbaadiyaan, laakiin waxaa kasoo hor muuqanaya Hamid Gool isagoona dilaya dhammaan ciidamada ra'iisul wasaaraha marka isaga laga reebo. Hamid Goolna wuxuu ogolaanaya ra'iisul wasaaraha inuu sii noolaado maadaama uu rabo inuu kusoo furto aabihii. Wararkani waxay gaarayaan adduunka oo dhan. Dhanka kalena Arjun iyo ciidamada militariga ayaa waxaa lagu amrayaa inay gudaha u galaan baarlamaanka. Hamid Goolna wuxuu soo wacayaa Kumaar oo la wareega sugidda amniga, wuxuuna ku dhahaya waan ogahay inaad iisoo dirtay ciidamo, laakiin hadday ciidamadu dib u noqon waayaan waxaan dili doonaa ra'iisul wasaaraha iyo dadka ku jira dhismaha baarlamaanka oo dhan. Kumaarna waa uu wareeraya, wuxuuna garan weynaa wixii uu samayn lahaa. Ugu dambayna wuxuu ku amraya Arjun iyo ciidankiisa inay dib usoo gurtaan, laakiin wuxuu ku dhahayaa Arjun waa inaad adigu keliya dhismaha gudaha u gasho iyada oo aysan qofna ku ogeyn. Hamid Goolna markii uu qorshihiisii uu filay wuxuu soo deynayaa 50 lahaystayaal ah, laakiin muusan ogeyn inuu Arjun gudaha soo galay, isagona wuxuu ugu soconayaa dhismaha si qarsoodi ah. Hamid Goolna intuu ku mashquulsanaa raggiisa, Arjun wuxuu soo gelayaa qolka CC kaamirada laga maamulo, isagoona dilay ilaaliyaashii ilaalinayay. Dhanka kalena Hamid Gool wuxuu ka dalbanayaa dowladda inay soo daayaan aabihii si uu isagana usoo daayay ra'iisul wasaaraha iyo lahaystayaasha kale. Dhanka kalena Arjun wuxuu awoodaya inuu ku wareejiyo dowladda kantaroolka CC kaamirada si ay ula socdaan wax kasta oo dhismaha ka dhacaya. Isla waqti kastana Kumaar iyo howlwadeenadiisu waxay ku wareerayaan inay sii daayaan Roman Gool iyo inay Hamid Gool siiyaan lacag. Mid ka mid ah ayaana soo jeedinaya inay siiyaan lacag, laakiin waxaa kasoo horjeedsanaya Kumaar isagoona ku dhahaya Hamid Gool umuusan soo weerarin baarlamaanka lacag oo keliya ee wuxuu usoo weeraray si loo soo daayo aabihii. Dhanka kalena ciidamada Hamid Gool waxay gacanta ku dhigayaan Dhaktar Sabaha, taasoo iyadana soo gashay goobta. Isla waqtigaasna Arjun wuxuu ogaanayay inuu dhismuhu ku xidhan yahay qarax weyn, wuxuuna kala garan weynaa midka uu badbaadin lahaa Sabaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ugu dambayna wuxuu go'aansanaya inuu badbaadiyo Sabaha, waana usoo gelaya ka hor intaysan arag Hamid Gool iyo raggiisu, waa uuna badbaadinayaa isagoona siinaya biskoolada ay isku difaacdo, wuxuuna go'aansanaya inuu dib ugu laabto qorshihiisii hore. Isla waqtigaasna Hamid Gool wuxuu ogaanayaa imaanshaha Arjun, wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo. Arjuna wuxuu soo xasuusinayaa Hamid Gool sanadii 2010kii markii uu ahaa cunugii yaraa ee uu badbaadin jiray. Hamid Goolna markii uu hadalka maqlo waa uu soo xasuusanayaa qofka uu Arjun yahay, wuxuuna go'aansanaya inuu dilo mid ka mid ah lahaystayaasha maadaama ay dowladdu u fulin la'day dalabkii uu ka dalbaday ee ahaa in la soo daayo aabihii. Sidoo kalena wuxuu ka xanaaqayaa sababta ay ugu soo dirtay Arjun. Kumaarna wuxuu la hadlaya Arjun isagoona ku amray inuu isku dhiibo Hamid Gool iyo raggiisa, haddii kalena waalidiisa uu dili doono dhammaan lahaystayaasha. Isagana wixii lagu amray ayuu samaynaya, isagoona isku dhiibay Hamid Gool iyo raggiisa. Isagoona marka ugu horey wuxuu iska dhigayaa qof daciif ah, iyaguna waa ay garaacayaan, taasoona sababaysa in sistamkii ku xidhnaa ee Ira uu damo, wuxuuna gelayaa koomo. Waqtigaasna ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu soo daynaya Hamid Gool aabihii Roman Gool, isagoona qaladka oo dhan dusha u saaraya Kumaar. Dhanka kalena Dhaktar Sabaha waxay helaysaa laptop, waxayna isku dayeysaa inay dib u hagaajiso Ira, laakiin Arjun wuxuu ahaa mid xasuus qurux badan ku jira. Hamid Goolna wuxuu ku amrayaa dowladda in aabihii la geeyo gurigiisa isagoo amnigiisa la sugayo, isagoona wuxuu ku xidhayaa meesha qarax kaasoo qarxi doona 20 minut kadib. Wuxuuna go'aansanaya inuu aado airportka si uu halkaas ula kulamo aabihii, laakiin ka hor intuusan ka tegin wuxuu dilayaa midkii ugu muhiimsanaa ciidankiisa, isagoona ku dhahayo waxaa tahay mujaahid waddankiisa difaacaya. Ugu dambayna Roman Gool waxaa loo soo wadaya airportka. Arjuna wuxuu kasoo noqonayaa riyadii uu ku jiray, Irana waxay noqonaysaa mid active ah. Arjuna wuxuu dilayaa ciidankii Hamid Gool isagoona si xun u garaacaya, iyaguna waxay kusoo ridayaan xabado. Haddana iyadoo ay saasay ayaa wuxuu awoodaya inuu dilo. Markii Uu ka adkaadana wuxuu ogaanayaa meesha lagu xidhay bamka qarxi doona 20 daqiiqo kadib, laakiin wuxuu ogaanayaa inuusan ahayn bam caadi ah ee uu yahay bam ka kooban waxyaabo khatar oo kiimikaal ah, kaasoona burburin kara magaalada qayb ka mid ah. Dhanka kalena Hamid Gol waa uu qiyaamaya ciidanka dowladda oo waxay u malaynayaan inuu gaarigiisa raacayo oo uu kadibna imaanaya airportka, laakiin Arjun ayaa ogaanaya inuu maray god ku dhex yaala meesha oo taga madaarka, taasoona ka dhigana inuu mar horeba airportka tegay. Arjuna wuxuu go'aansanaya inuu gacanta kusoo dhigo ka hore intuusan baxsan, wuxuuna soo qaadanaya mooto isagoona ka hor keenaya diyaaraddii uu Hamid Gool raacayay, wuxuuna awoodayaa inuu istaajiyo diyaaradda ka hore intaysan duulin, wuxuuna la dagaalamaya Hamid Gool isagoona dilaya.
Kilometers away.
चल जल्दी कर। On it, sir.
Wuxuuna ugu dambayn isku dayayaa inuu bamkii istaajiyo, laakiin waa uu ku guuldaраysanayaa. Dhanka kalena Dhakhtar Sabaay waxay awoodaysaa inay badbaadiso lahaystayaasha oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaruhu. Ugu dambayna Arjun wuxuu awoodaya inuu ka hortago qaraxa isagoona deminaya systemka. Dhanka kalena Kumaar wuxuu dib ugu soo celinaya xabsiga Hamid Gool aabihii Roman Gool. Filimka dhammaadkiisana waxaan aragnaa dadka reer Hindiya oo ka badbaaday masiibadii ugu weyneyd kadib markii ay madaxdooda iyo askartooda ay si wada jira u shaqeeyeen. Fadlan haddii muuqaalkan ku xiiso geli, ha ilooba inaad like noo saarto, sidoo kalena iyadana ha ilooba inaad channelka subscribe saarato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kaleeto ah. Filimkana magaciisuna wuxuu ahaa Attack.
Emergency responders कुछ नहीं कर पाएंगे।